Shabaab iyo Shabaab soo raac waa laga guulaystay, meydkooda meelahu yaallaa, hubkoodiina mar dhowaa warbaahinta loo soo bandhigi doonaa insha Allahu. Mar walba haqaa guulaysto. Dagaal hadduu dhacana khasaar waa yimaadaa. Intii ku shahiiday Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha caafiyo. Dagaalkaas waa dagaal aad u qaraar ay soo qaadeen kooxaha khawaariijta nabaddiidka Soomaaliya iyo dadyow kaloo la socdoon aniga magacaabaynin. Kolley annagu wixii meeshaas noogu yimid oon Shabaab ay noo yihiin, magac kasto iyo hub kastaba ha wataan, isku soo wada duuduuba, khawaariijta ka soo qabo asaga iyo ninkii soo raacaba. Lix Cabdibile oo laba ka mid a dhuunshilka saaran tahay, saddexna dhashiika saaran yahay iyo baawur suugahoo si fiican loo yaqaano. Yaa intaas ma dhaafinayo, waa lahaaya, gacantay ku jiraan. Meydna xisaab maba laha. Aaka iyo beekaay maaba ninkii furtaa uu dhahay maanta magaalada si fiican u joogay. Suug ninka haysta ka waran, suug ninka maanta watay dhuunshilka iyo dhashiika beekaim 11 waayo, AK-47 41 waa. Nimankan waxay soo qaadeen dagaal afarta jihe ah oo tignika bes ah, laakiin mar walba xaqaa guulaysto. Dad ku shahiiday waa jiraan, mase badna, khasaare aad u yaryaa marka hadda loo fiiriyo hubkooda iyo saacadaha dheer oo dagaalku socday. Marka loo fiiriyo waa yasiran yahay xabadooda. Ilaaha dadka daba marsiiye. Nabadoo Cilmi Hagar waa ku shahiiday, sharafuuna ku dhintay, soo furunta joogo, ciidan dagaal gelinayo, geed jiifin, guri jiifin, sii baqanaynin, gala gala, soo soco waryaa, soco, ku soco dhahaayo oo ku shahiiday. Nin geesiya deegaankiisa u shahiiday, furunta ku shahiiday waa. Marka Cilmi Hagar iyo laba wiilaa naga shahiiday, nabadoonkii iyo laba wiilaa naga shahiiday. Annaga dhaawacuna waa ilaa tobaneeyo. Wixii dhaco haddii la qarqariyo waxba sooma kordhiso intaas. Marka hadduu Ilaahay noogu samey wixii dhacay maanta waa guul iyo farxad. Ninkii shahiiday waaba shahiiday. Nimankan waxay soo qaadeen wax alla wixii tignika meelaha yili oo ku duugnaay, wax alla wixii tignika ay aruurinayeen intay maqnaayeen isbuucyadan ay ku soo duulaan tageen. Intaasan idiin sheegaa laga reebay kolley, wixii kalena waa la carareen. Meeshii lagu dagaalamayna dadkii lasoo weeraro deegaankaa joogo. Khasaaruhuna waa intaa, wax kaloo daran anugu ma ogi. Reer Hiiraan waxaa leeyahay calooshiina adkaysta. Waad aragtaan cashar idiinku fidnaata suugga lahaa iyo ninka iska lahoo taqaanaan. Wax badanaa idiin sheegi jiray Hirshabeelle iyo Shabaab yaa daran, wax badan anugu idin dhihi jiray. Waxa kaloo aniga i weydiina maxay tahay suugga Cali Guudlaawe haddaad dagaal ku qabatay? Haddaan warka idin babayaaniyo, waxa kaloo aniga i weydiin rabtid maxay tahay? Marka haddii suugga Cali Guudlaawe lahaayo ou yaallo oo dagaal lagu qabtay, waxa kalood i weydiina maxay tahay? Waxaan sheegi jiray sasuu kuuma caddo. War kale aniga hii weydiine, ishaadu waa kuu macallin. Hirshabeelle waqti badan anuu kaaga digay, ma rumaysateen maanta xataa haddaana suugga Cali Guudlaawe la qaban. Waa laysu soo raacay meeshaan, waa layskula daartay, waa laysu soo dhex kacay. Heshiis waxaa lagu ahaay inaa hal dagaaloo wadajira lasoo qaado, laysku hoos dhuunto, magaca Shabaabka loo geliyo, calanka madow la soo suro. Laakiin hubkaa la yaqaanaa, dadku waa diris, dadku waa walaal, waa lays yaqaanaa. Aniga waa la yaqaanaa, waxaan leeyahay waa la ogyahay, sidan u aala waa la yaqaanaa, hubka aan leeyahay diriskaygu waa yaqaanaa. Wax la inkiri karaa meeshaan ma jirto, wax la inkiri karo wixiiba haddii lahaayo ma jirto. Marka reer Hiiraan ishiin waa idin macallin, waa taasaa. Shabaab kolley ka soo qaba macal suugaas kolley, laakiin shaatiga Shabaabkii wuxuu wateen, laakiin oon cashir ha kuugu filnaato saake oonad mar dambe i weydii doonin. Hirshabeelle maa naciibkeeda iska dhaaftid, dagaalka dhinacay uga jirtaa waa saa u malaysan maahane. Waa suuga Cali Guudlaawe, xataa reer kaloo Shabeellada Dhexe dega lahayn uuna lahayn oo Cali Guudlaawe kiisii ah, xataa nin kaloo siyaasi oo gobolkaas deganna maaha, reer kalena maaha, qabiil kalena maaha, qof kalena maaha. Si fiicanaad u taqaanin. Saakay maruu soo hadlay wuxuu riyaal yiri: "War mar hore aniga Shabaab baabuurkaas iga furtay oo anugu ma lahayn, awal waxaa u sheegi waysa marka anagu qabanin kadib aa leedahay Shabaabaa mar hore iga furtay." Insha Allahu ama Shabaab soo raac ama iska soo dhig ee kaligaa ima wado dharkiisa wato. Dadku waa dadkii, deegaankuna waa deegaanka, yaan laisku qaldamin walaale, hala kala xishoodo. Dadku waa diris, qaraabaa la yahay, ehlaa la yahay. Xilli dagaal qabiil la gala lama joogo, cadow kale Soomaaliya leedahay. Kula daarashada iyo ku hoos gambashada ha layska dhaafo. Aniga waa iga digniin, dadka ma kala qabato runtii marka dhinaca fiican loo fiiriyo. Yaa marka sida wanaagsan loo fiiriyo waxa la sameeyey maanta dadka ma kala qabato, walaa ma kala qabato, mana fiicno, wax fiican xataa maaha ina maalintaada kaligaa timaadida iska roon. Laakiin saan camal.
Intaa suug la qabto waa Cali Guudlaawe yeeshay. Aada ugu xumahay wallahi, anaa yaabanbu, anaa isla yaabo wallahi, anigaana isla yaabo wejiga Ilaahay. Haddii maanta suugkayga dagaal Shabaab lagula jiro lagu qaba lahay, ka warrama. Aada uga naxay runtii, waa la yaabo wallahi. Dagaalka lama yaabinin, laakiin baabuurka la qabtaan la yaabo iyo cidda iskale. Marka taariikha qorantaa meel dhigantay, Cilmi Hagarne sir karti iyo geesinimaha ku dhintay. Waxba oohinta yaan la soo qorin. Ninka shahiido degaankiisa xoraysta, wallaahi wax aan sharaf iyo karaamo ah inuu mudan yahay oo laga sheegi karaa ma jirto. Hebel waa ma dhimanna, waa nool yahay, ma maqasho. Dadka dhintaa waa dadka ayagoo sii carara ama meel gadaalo joogo dagaalku intuu mara yidhaahda, kuwaas waa kuwa waa dhinteen la yidhaahdo. Kuwa sharafta ku dhintaa ma dhiman. Marka aad iyo aad idin salaamaya. Qoraxdu waa kulushahay, weli waa lays hor fadhiyaa, faru kama qodna aaggii, waa layska agdhow yahaa, laakiin meeshii lagu dagaalamay waxaa jooga dadkii lasoo weeraraa joogo. Marka insha Allahu xaqaa guulaysto. Xaq iyo baadil ama meel isla maraan horta waa maya. Xaq iyo baadil ama meel isla maraan? Xaq iyo baadil ama meel isla maraan? Waa maya. Xaq waa guulaystaa, si kastood u qariso, si kastood hagardaamo u wadi jirtay, si kastood ugu hoos gamba jirtay, si kastood si dadban ugu juri jirtay, Ilaahay asagu marka xaqa ma daboolo. Sow u socdaa waxaa imaanaya suuga Cali Guudla wuxuu socona dagaal lagu qabtay ka dhacay Ceel Qoryaale. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa walle iyo bille, walle iyo bille, waa hawl u taalo, hawl u taalo. Waa in qorax kulayla lagu jiro. Waa idin salaamayaa, wixii soo kordhana waa arkaynaa.